Marka hore waxaan idin leeyahay bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan iraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbidu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, kayri maqduubi calayhim waladaliin. Barnaamijka sii sheergarayo, Laascaano daaqada uga gelay, madaxtooyadana daaqada uga gelay. Madaxtooyada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland baa daaqada uga gelinaysaa, Laascaanoodna daaqadaada uga gelinaysaa. Bele ku degtay labadaasubuu barnaamijkeygana ku socdaaba. Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayne macayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayne macayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. War waxay ku meeraysataa, waxay ku meeraysataa oy Soomaalidu ku meeraysataa meelaan gawaanoon. Gawaanka ma taqaanaa? Waa meelaan dargeella oolin, cadrigi oolin, gobonnimo oolin oo inangumeednimo ah ayay Soomaalidu ku meeraysataa. Laakiin ninka rag yaqaan ee Rabbi yaqaan ee nebiga yaqaana calayhi salaatu wasalaam ee hooyada yaqaan ee aabbaha yaqaan ee dhaqanka yaqaan ee diinta yaqaan ee dadnimada yaqaana meelna kama waabto. Inaad inuu sii sheergaree maxaa nooga socdaa haddaba? Runtaan maanta sheegayaa, sii sheergareeyoo daaqadda uga geli inaadeer xukuumadda Muuse iyo madaxtooyada iyo beenta taalla. Laascaanoodna daaqadda uga geli iyo shacabka yaalla iyo garaadada yaallaba. Wuxuu yidhi gobonnimadu waa shay asliya, iibsi lagu waa, afka kuguma raacdiya, cabdow lafa odaya weeyaan. Gobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waayi, afka kuguma raacdiya, cabdow lafa odaya weeyaan. Waxaa lagu ducaystaa Ilaahow kuwa meeqaanka liitaha naga dhigin ee munaafiqiinta. Ilaahow kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin ee munaafiqiinta ah. Ilaahow kuwa karaamada yaqaan naga dhig baa la yidhaah. Ilaahow kuwa runta yaqaan naga dhig baa la yidhaah. Ilaahow kuwa dooda iyo deeqda iyo diriirta iyo ragba kala saara. Waa masiiba haddaad ragna kala saari weydo adigoo dunidii ku nool oo aan weli dhimin, dabeetana kii dhintay haddaad la mid noqoto ka waran. Ma nin dhintay baa wax la weydiiyaa? Waar nimaad ilmaad rayaal, nin dhintay miyaa wax weydiiseen weli? Telefoon miyaa u dirteen weli? De waa maya. Qofku intuu nool yahay baa wax loo sheegaayo. Deeqada uga geli Muuse Bixi. Muusow, adiga iyo xukuumaddaadu laba shay baa ku badbaadaysaan. Anigu waan kula talinayaa, haddaad qaadanaysa aday kuu taal, haddaanad qaadanaynin aday kuu taal. Haddii inangumeed agtaada ka buuxo oo garaad iyo garasho midnaba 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 aanu kugu weecinaynin oo ayna kugu taraynin, anaa inaadeer Ilaahay ka yaabaya oo kuu sheegaya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cadaalad darrada haddaad ag joogto ka dagaalam buuri. Waa sidaan maqla een culimada ka maqlay. Xaqa u hiili buu yidhi, xaqa haa, xaqa u hiili buu yidhi. Haddii aad ag joogto u hiili buu yidhi, ood gacanna gaadhayso. Haddii aanad gacanna gaadhayn ood ka fog tahayna, ood ka hadlay markaanad joogin meeshaas ood ka hadlayna, urka ka hadal, afka ka hadal. War xukuumaddaadaasi laba dalkaa dhan iyo ummaddaa dhan iyo qarankaa dhan iyo ummadda halkaa taalla ee aad madaxweynaha u tahay, laba shay uunbay ku badbaadaysaa maanta.
Labada shay ay ku badbaadaysaa waxa weeye doorashadaad u qabato, wallahi inay ku badbaadi. Casilaasi casisho, labadaasi ku badbaadaysaa. Haddii kale waxay meeshaa kaa raaca. Aniga hadda iminka waxaad la yaaban tahay niman reer Laascaanood oo Dhulbahantaa oo sharaf iyo karaamiya cisiba mudan, ood maatidoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodiiba aadlaysay oo dowladdaad dishay ayaad hadda la yaaban tahay. Afarta geeri Cabdallaba intoo lagaaga kaco ayay noqon doontaa meeluu xalay maray oon mid kaga hadhin meehanaabay, jawaan xalay guday oo garooma leh baadigoobay. Dabeetaadna waxaad kaga tegi magaxumo. Xukuumaddaadana waa la ugaarsan. Iqariyaay, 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 iqariyaay baa ka dhici. Iminka Dhulbahantaad la yaaban tahay oo ay xukuumaddaadii ka garadaran tahay oy maati iyo carruur dishay. BKM carruur lagu furay, dumar lagu furay, maanti lagu furay, carruur lagu furay Dhulbahantee oo laga laayay. Waa dad reer Somalilandna, waa dad dalka dega, waa dad dad kale, waa dad dadka inala leh. Markaa miyaa caqdaraan kugu raacaa? Waxaan ku idhahdaa dowladdu way hagaagsan tahay. Xagga Ilaahayna ka odhan maayo, xagga dhaqankana ka odhan maayo, xagga bini'aadanimadana ka odhan maayo, xagga islaamnimadana ka odhan maayo. Hadda waxaad la yaaban tahay Dhulbahantee, wallaahi inuu koono waliba qarxi, koono waliba, wallaahi inuu ilaa koone ilaa koone intoy kugu kacdo oy kacdo oy sida badda Ilaahay u kiciyo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kiciyo, isagu dabka sulo, weliba dabka isagu isulo, Ilaahay intuu balaayo usoo diro, wallahi inay ka dhici doonto iqariyaay oo la odhan doono ka halkaa ordayaa waayo ma Buuniba, ka halkaa ordayaa waayo mayna Kaahinba, ka halkaa ordaya waayo ma Muusa, ka halkaa ordaya waayo mayna Suluba, ka halkaa ordaya waayo ma wasiiradiiba, ka halkaa ordaya ma Cali Mareexaanba, ka la eryanayaa waa kuma? Wallahi inay ka dhici oo bilaahi inay ka dhici oo tallaahi inay ka dhici. Haddii aanad laba shay isku badbaadin, casil aad iscasisho waa raganimo. Casil aad iscashiso kuuma sheegayaan munaafiqiinta kula jooga, been bay kuu sheegayaan, baabuur bay kuu sawirayaan, saraakiil bay kuu sawirayaan, waxbay kuu sawirayaan. Casil aad iscajiso iyo doorasho aad qabatee baad ku badbaadaysaa. Wallaahi Ilaahayna waa ku hayaa, Dhulbahantana waa ku hayaa. Wallaahi Ilaahayna wuu ku hayaa, Dhulbahantana wuu ku hayaa, adiga iyo xukuumaddaada Ilaahay waa ku hayaa, oo Dhulbahanta waa ku hayaa, oo Samaroon waa ku haysaa, oo Garxajis waa ku hayaa, oo ummaddu waa ku haysaa, oo intii cadibneyd way ku haysaa, oo Maxamed Xasan Dalab waa ku hayaa, oo buurtii kala jecleed waa ku haysaa, oo Ilaahay baa cirka iyo dhulkaba kugu kicinaya. Bal adigu Ilaahay qabo, bal adigu Ilaahay ha kaa qabto ina Kaahin, bal adiga Ilaahay ha kaa qabto ina Kaahin, bal adiga Ilaahay ha kaa qabto buurtii kala jeclayd, bal adiga Ilaahay ha kaa qabto Dhulbahante, bal Dhulbahante haddaba adigu Ilaahay ha kaa qabto, bal maantidaad adigu laysay Ilaahay ha kaa qabto. Wallahi inay bari iyo galbeedba onkodi, wallahi inay bari iyo galbeedba onkodi. Oday adeeraa wuxuu odhan jiray, bal qiyaasi halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Waan anigu nin tolkaa yabaanay nacso, anigu nin tolkaa yabaanay, madaxweynahaygiina waa taa. Waxaa ku ag jooga qaar meeqaankoodu liito. Ilaahu baa lagu ducaystaa, ha naga dhigan kuwa meeqaanka liita. Hadday adkaato oy xaaladdu adkaatana, waxaa la yidhaahdaa kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday adaa igu cesho, adaa igu cilalay. War muxuu yidhi ninka jacaylka ku dhico ku adkaada ee gabadhiba diiday? Adigu dad dhan baad sheegaysaa ninay gabadhiba diiday oo ku adkaatay oo wax jecel ooy gabadhiba ku adkaatay.
Ayaa waxaa laga hayaa cilmi waxaan loo qorin bay haydoo harka galay hurdadu way xuntii. Hohay, maxaa ii sheexshay? Bal inaan habaar qabo maxaa hodani weydaarshay? Cilmi Boodhari baa yidhi: harka galay hurdadu way xuntee, hohay, maxaa ii sheexshay? Bal inaan habaar qabo ya nacalabay nacalabayooniso, bal maxaa hodani weydaarshay? Iminka waxaad odhan doontaa: hohey, hohey, ohohey, bal haddee ohohey, sidan anigu maana moodayn. Haddaad tashan weydood labadaa qodob mid yeeli weydo, haddaad doonaysa inaad adigoo karaamale dalka aayar iska joogto ama iskaga tagto, iscasil saaka. Waxbay badbaadinaysaa dalka dhan iyo ummadda dhan ee maqadada ummadda degan bay badbaadinaysaa, ee sheekh leh, ee shariif leh, ee Dhulbahante leh, ee Warsangeli leh, ee Daarood leh, ee Harti leh, ee Foqorshini leh, ee Samaroon leh, ee Gabooye leh, ee Foqorshini leh, ee ummadda dhan iyo calankaasi wallaahi badbaadinaysaa iyo bilaahi iyo tallah. Haddaad taa garan weydo, wallaahi doorashaa badbaadinaysaa. Sanduuqa u dhig, kuba soo noqo, bal adigu sanduuqa dhig. Intaa waad garan weyday. Haddaad meel fog ka eegi weydo, Dhulbahantaad la yaabantay. Hadday onkodi weydo, Dhulbahantaad la yaabantay. Hadduu Ilaahay qarxin waayo, Dhulbahantaad la yaabantay. Hadday ololi weydo, taladana ma aqaan. Wuxuu yidhi odaygii adeerka ah: hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahayn. Macayime cilmowkaygu waa caynad gooniya, boqor caadila iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cirshigan umayo kaaga caban mayno, caddaankaanu wada lolannaa, madaciisay mayno. Wuxuu yidhi: mar haddaan waxaa yeelaa, anu gabaygaasumaan horta tirinayaa markii onkado, mar haddaan waxaa yeelaa iyo waana kala quustay, sow inan dantay waariya igu wanaag maaha. Wallee Dhulbahantaad la yaabantay, wallee wiiganka soo socda, wallee Dhulbahantaad la yaabantay, wallee inuu Ilaahay dabab kala suray haddaad ama doorashada qaban weydo ama iscasili weydo adiga iyo xukuumaddaada. Walle nin khiyaaliya ku nool iyo nimaan rag waxba ka garanayn iyo nimaan siday laydhu u socoto aan garanayn iyo nimaan waxba qiyaasi karin iyo nimaan gabadhiisoo dudo soo ceshan karin, waxba lama weydiiyo markan oo kale. Markan oo kale waxa wax la weydiiyaa mirasaasay mirigeedii baa wax la weydiiyaa. Darka ribada ah ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi may sida hayse soo ridinba ayuu ninka fariidka geela ku yidhaahdaa. Aayar aayar buu ku yidhaa, halyey aayar iska soo soco, darka ridi may siduu rag baa taaganay. Waxaad u taag ladahay oo ay xukuumaddaadii u taag ladahay oo aad garan ladahay waxay Dhulbahante kaa qaban lahaa ee Harti kaa qaban lahaa ee carruurta laysi kaa qaban lahaa. Ma nin baa marinku maro, marinku maree wanaagsan inuu Ilaahay raaca miyaanad ogeyn? Marinka daacadduu qofku maro inuu Ilaahay la shaqeeyo miyaanad ogeyn? Marinka munaafaqadee la marana Ilaahay inuu gubo miyaanad ogeyn? Marin baa marteen munaafaqada, dabeetana way olashay. Waanu soo socdaa dabku. Ma ka daawataa meelaha dab Ilaahay dartii u qarxaa oo Australia ka da'a? Australia kaymo kaca maaragteen, kaymo kaca oo caalamkaa ka kaca waddanka Australia iyo jacuc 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 jacuc, de wax alla wax baktiyaba la waayo oy dowladda Austria uga taag weydaba. Arkayma Ilaahay baa ololaya. This I hold you coming now, happy now. Maraykanow noo soo gurmo, adduunku hanaloo soo gurmado, hanaloo keeno diyaarada wax baktiya. Waxaas bay ku ashaa waleeyo bileeyo talle. Laascaanood To Boorama, to Hargeysa, to Burco inay gariiri haddaadan baysa casili weydo ama doorasho qaban weydo, labadaasaa ku badbaadin karaa. Waa talo haddaad qaadanayso iyo haddaanad qaadanayn. I don't know, aniga ima taalo. Haddaan naxayo anigu waa naaxi lahaa, haddaan anigu naxayo waa naaxi lahaa Muusow. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hadhow baad odhan, hadhow, hadhow baad odhan baa geela lagu heesaa, hadhow baad odhan habla guuniyo doob hurday helay, habla guuniyo doob hurday helay. Hadduu duhursado uu isdaba maro, doobi xoog liyo daangaslaa shuba, doobi xoog liyo daangaslaa shuba. Intuu xalay ciyey, uu cadgaagtamay, uu nirgaha cunay, meel xulay xalay kayn xabadi taal oo xinjira badan oo rag ku cartamay xarbi ololay. Walle in lagu cartami, walle in lagu ololi, walle inaad meelaad ka baxda waayi, walle inay Boorama kici, walle inay Hargeysa ololi, walle inay Burco ololi, walle inay kugu ololi haddaad labadaas shay mid uun samayn weydo. Bal hadda Ilaahow iyo ummadda ii daawanaysa ay ka markhaati ahaada. Nin waa dhintaa baa la yidhi, ereygiisa ma dhinto. Nin waa dhintaa, ereygiisa ma dhinto. Waxani waa adduunyo, qiimo male. 200,000 oo nin oo tala xun baa soo maray. Iskaba daa adigu Ilaahay maad sheeganay, Muusaabad sheegatay adigu. Kii Ilaahay sheegtee Fircoon baa soo maray. Kii Ilaahay sheegtay ayaa soo maray adduunyadan. Halku ku dambeeyeyna waad garanaysaa, iyo midh kaneeca oo qabsaday. Xabad kaneeca baa halkaa ka qanintay, waa xabad kaneeca baa Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Waxaad haddaba ka hadlaysaa adigu meel yaroo soke, dabka ka socda Laascaano, dhiigga yaalla Laascaano, maatida taalla Laascaano. Allah inay kugu noqon. Ma garanaynin sidana ma moodaynin inaa Cabbaashow, ma garanaynin sidana ma moodaynin inaa Cabbaashow. War ragga waxaa loola tagaa wax kaa qabta. Dhulbahanta wuxuu u baahan yahay gobonnimo. Dhulbahanta iyo Harti waxay u baahan yihiin gobonnimo. Halkaa waxa dhigayna waxa weeye, dabkana maanta bartaa dhigay waxa weeye, wax xukuumaddaada ka timi maaha, wax Dhulbahante ka yimi, wax Dhulbahante ka yimi oo lagula hadlo Dhulbahante anigu ma hayo. Wax ummadda halkaa taalla ee sharafta badan anigu aan gar ku siiyo oon gar kaaga qaado ma hayo. Mister Baab baa la yidhahdaayo. Nimankaa Harti maanta waxa la yaalo waxaan gar ku siiyo oon gar kaaga qaado oon dowladdaada dabeetana aan ku raaco ma hayo. Waxaan hayaa wax Harti lagaga gardaran yihi. Ilaahay bay gari taqaanaa, Ilaahay bay gari taqaanaa, Ilaahay bay gari taqaanaa buuri inaysan weynin isaa qabo hayo. Ilaahay bay gari taqaanaa buuri. Waxaa la yidhahdaa war may tiri kelmaddaa, may tiri baa la yidhahdaa. Ilaahow yaa saaka inankaaga dilaa Muuse Biixow. Ilaahow saaka yaa inan aad dhashay iyo inan aad dhashay, Ilaahow yaa dila, bal inaad aamusto. Ilaahow yaa saaka mid ku sababa inankaaga, bal inaad aamusto. Ragaad maatidoodii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodii aad ku laysay BKM iyo iska 43 iyo 37 na waxaad doonaysaa inaad marsiiso weliba waxaan qabanayn. Inanka horew maxaynu yeelnaa? Inanka horew 40,000 qaad, inanka horew.
Waa kii ku hadlayey ee deegaanka ka soo jeeday ee ku hadlayey duqoniimo wuxuu ka qabo ama Garow waa qaxi ama Laascaanood baa qaxi. Mooyada maadaa Laascaanood qaxin karaa oo muu Ingiriisku qaxiyo? Ina Koorow, oo muu Ingiriisku qaxiyo? Haddaad garan weydo marka hore dowladda ku jirtay gobonnimaduu leeyahay Dhulbahante, markuu gadoodo gobonnimadooda garan maysid. Marka hore eed magaca Dhulbahante sheeganayso eed inanlayaalka tahay eenaad garanaynin waxaad dowlad ku tahayba, eenaad garanaynin deegaankaagu wuxuu yahay, markay gadoodaan Dhulbahante ama Harti, Harti markay gadoodaan ee cubadkooda la laayo, yaa Laascaanood bay ka qaxi? Dee ma qabato. Ma ka qaxi jireen horta? Ingiriis ma uga tegeen horta? Isaaq ma uga tegeen horta? Ingiriis ma uga tegeen horta? Gaalo cadcad ma uga tegeen horta? Ilaahay baa ku beeray Harti, dhulku ku beeran yahay. Ilaahay baa ka dhigay Somaliland. Ilaahay baa ka dhigay tan iyo Ingiriiskii inaynu Warsangelina wax wada yeelanno, Dhulbahantana wax wada yeelanno, niman walaalaana ay noqdaan, niman Hartiyana ay noqdaan. Siduu Isaaq walaalaha u yahay bay dee walaalo u yihiin. Siduu Garxajis walaalaha u yahay bay dee u yihiin. Sidaad Habar u sheegataabay Harti u yihiin. Sidaad Habar Jeclo u sheegataabay Harti u yihiin. Sidaad Isaaq u sheegataabay dee Harti u yihiin, ay Daarood u yihiin. Rag waa iyo waa adoo kale inan gumeed fuqal inan gumeed. Markaasaad doonaysaa ina Koorow inaad tiraahdo ama Garar waa qaxi ama Laascaanood baa qaxi. Inta hablaha gashaan timihii ma yidhaahdaan 13 jirka inantii ma tiraa waxaa 13 jirka inantii ma tiraa warse casila. Haddaad doonaysaan inaan baybay idinka dulboodin, haddaad doonaysaan inaan laydin ugaarsan sida sakaarada, haddaad doonaysaan meel aad ku dhuumataan inaanadi waayin, haddaad doonaysaan Etoobiya inaanadi orod ku gelin, haddaad doonaysaan haddaan laydin odhan war Mustafa Cagsarow nimankanaad haysee kugu dhuumanaya noo soo saar, intaanaydu cararin dee hagaajiya. Wallee laba nabaruun baad ku badbaadaysaa ina Korow, wallee labuun baad ku badbaadaysaa ina Kaahinow, wallee labuun baad ku badbaadaysaa Muuse Bixow, wallee labuun bay ku badbaadaysaa xukuumaddaada iyo wasiiradaada iyo wasaaradahaaguba iyo dowladdaada iyo qarankaaguba. Wallee labuun buu ku badbaadayaa. Wallee bal hadda midhkaa iga gunta casilaasi casishaan haddanow saacadaha soo socda dalkaasi waa badbaadaya. Waar iga qabtaa tiraa, waar iga qabta, waar afka wuu qaldamo intan ka aqaanay way dhaaftee, iga qabta. Xitaa iska daa wax kale, wallaahi Harti baa Ilaahayna afgaranayaa, ragga meeshaa qabtaana afgaranaya. Haddaad taa garan weydo, wallaahi sanduuq la dhigo buu ku badbaadayaa oo doorashada qabata. Dabka ka socda Laascaanood, rabbi wa kabca cadaalad darradii ay samaysay xukuumaddaadu, munaafaqaday samaysay xukuumaddaadu, dunuubtay samaysay xukuumaddaadu, maantidii dhiiggay gashay xukuumaddaadu, maantidaad ku laysay Hargeysa, maantiday xukuumaddaadu ku laysay caasimadda, maantiday ku laysay Laascaanood, maantiday ku dishay iyo hooyaday agoonta rajada ka dhigtay iyo hooyaday goblanka ka dhintay ayaa wallaahi Laascaanood kaaga socda. Ilaahay baana wada subxaana wa tacaala. Dhulba hantiya Hartina Ilahay baa la socda. Qabanna kari maysid, wallahi baanad qaban karayn. Haddaad u yeedho Sheekh Dirir iyo haddaad u yeedho Sheekh Mustafe iyo haddaad u yeedho yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, aad tiraa imika 70,000 oo jeer, mar baan Ilaahay waxba aqbalinba toobadda, mar baan laba aqbalin. Gidiga maanta balaa shahaado adugu, bal gidiga maanta adigu ashahaado. Ragna waa ayo iyo waa adoo kale. Inaadee kula talin maayaano waa wadaynan gume. Waxay cuntay wada taqaanaa iyo dibiro.
Talada iyo tusaalahana looma dhigin. Wuxuu yidhi Cabdigahir: mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tale xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarkan dhinacaaga, mar baan idhi tolombiya qabo oo tacabiroo jiido ee dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayey, ma dhulkan shaq baa qoday Cabdow dhalasha waayaa. Dhegeysaad. Wuxuu yidhi marka hore belaa laga naxaa, beeshii waa nabad. Marka xigta baraarkii noo dhashaa 100 la siistaay. Marka xigta ninkii noo dhashaa loo bahtiriyaa. Marka xigta bogaa noo dhashiiyo baaweliye luuley. Warma biyoolayaal baa idinku tihiin xukuumadda Kulmiyow? Ba'ani waayaab meel dad lagu dilay sida lagu daweeyo haddaanad garanaynin iyo lafaagayaan lagu dilay dawo kale dhulkooda. Lacag baad ku leeday Dhulbahante, lacag baad ku leeday Warsangeli, ma lacag baad ku leeday Lascaanood, ma lacag baad ku leeday Buuhoodle, ma lacag baad ku leeday intay degaan, ma lacag baad ku leedahay halkuu Ilaahay ku beeray? Dee sow maad laynin oo maatidoodii maad dilin? Sow dhishiika kumaad furin? Sow maati aan qori haysan oo halkaa iska taagtaagan oo yaacyaacaysa kumaad furin? BKM intood hoos u dhigtay oo kumaad furin dhuunsii kaawi? Sow askartaada kumay furin? Rag isdilaya oo qoryo sita ayaa isku dhuunta oo isa shiisha, wac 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 wac. Marka dabeetana yool aad ku xidho ninka eed adigu yool ku xidho ayuu dabeetana kaa istaagaa. Ilmo yaroo maatiya oon qori haysan iyo dumar iyo carruur aan qori haysan baa intood oola tagtay shilkee ayaa dina Cabaashow la dhacday. Naclad baa kugu taallaa, adiga iyo wixii ka arrimiyey, adiga iyo wixii ku riday, adiga iyo wixii ka taliyey, adiga iyo wixii ka carari waayey maatidaba. Imakaad ooyeysaa leeda hoogayoo baaye alla haawaday, Lascaanoday jabay, Dhulbahantow baaye, Warsangeliyow baaye, sidee baan yeelaayay? Hooyadaa si ay ku gablantay yeel oo gurigaa ku ba'o oy cawadaa ku dhacdo ood calaamaysatee. Marka hore miyaad talisa? Marka hore inaad ka tagtood ka cararto miyaad ku talisa? Inaad maatida iyo carruurta kor uga ridda xabadda miyaad ku talisa? Inaan juuq loo odhanin waxay jejebinayaan ba ha jejebiyaane miyaad ku talisay? Waa abahaa ma telin jiray? Aabbahaa ma telin jiray? Halkaasoo kale waxaa ka taliya nin aabbihii telin jiray oo awowgii telin jiray oo adeerkii telin jiray oo abtigii telin jiray baa ka taliya. Ilaa waryaa ka daa, joog, gebiga ciidanka dib u qaada min 35 mayl, isagoo badbaadinaya maatida iyo carruurta iyo dumarka iyo maxaysatada. Adiguna maatidii iyo dumarkii iyo maxaysatadii Dhulbahantee iyo kuwii Warsangeli baad mooday niman Dhulbahantoo kugu soo yaacay oo BKM sita. Anigu rag BKM sito Dhulbahanta baan la dagaalamaa Daarooda. Nin awaarad igaga soo duulay oo ogaadeen oo ciidan soo kala baxay oo doonaya inay geela Abakar Muuse qaadaan ayaan dee anigu yidhahdaa: waar kaynta u kala gala, kaynta u kala gala, waa kuwane, kaynta u kala gala. Dee waa talada soo gaadhay, war kaynta u kala gala. War geela waxa geelan ay ku soo socdaan reer Weyd nimankanaye iyo geelan reer Cawle iyo geelan Xirsi Cismaane, kaynta u kala gala, waa makahiilkii oo waa niman ogaadeene. Taasi waa macne. Maati iyo dumar iyo carruur weligay ma arag mana maqal nin ku taliya hoos uga dhig. Waa hooyo ilmaheedii la dilay iyo inan ilmahoodii la dilay iyo inan yar oo dhooraya oo meel cararaysa oo kurdad leh oo naasba lahayn baad liinaysa. Midaan qaan gaadhinba oo carruuroo 13 jira oo la yidhahdo waa dhoorre oo kurdad markaa xidhan ayaad laynaysa oo dilaysay ood BKM ku furaysay. Taladaadi waa taa. Saakana Taladaadu waxay ku sugan tahay adigu aad ku badibaadayso iyo koorayaashaadu iyo kalaabtaadu iyo aydaada madmadoobi iyo kuwa aan talada garanayni iyo waxaad aqoonleyda wax ugu taxday iyo waxaad aqoonleyda ina Cabdibaashe ugu taxday, yaa inay carruurta Dhulbahanta laayaan baad ugu taxday miya? Waxaad u siisay inay carruurta Dhulbahantee Naaleeye Axmed dilaan miya? Iyo raggan ilmaabtiganay ilma Casayr inay laayaan carruurtoodaad ugu tala gashay miya? Inaad maantida iyo dumarka dishaad ugu tala gashay miya? Xidigaa waxaad ku bixisaa iyo darajooyinka Dhulbahante ku laaya, wixii iswaalaba madaxa jabiya, Warsangeli ku laaya, duhurka ha baxaane, naga baxa, lacag idiinma hayne. Waa xukuumadaadaa tidhaahdaa, ma Habar Walbaa tidhaahdaa, ma Habar Jeclaa ku tidhi, ma Isaaq baa ku yidhi, ma Samaroon baa ku tidhi, janankaaga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku yidhi Warsangeliyow naga baxa. Muxuu ku yidhi adeerkaa Gaariye iyo adeer iyo abtigay Gaariye? Muxuu ku yidhi? Awdal iyo Sool wallahi inaad maalin dayday, wallahi waa maanta, wallahi waad igaa daydeeya, wallahi waad igaa daydeeya, wallahi waa taa barta madow xukuumaddaadii ku noqotay ee caalamkii ku noqotay ee nin walba ku noqotay eed Warsangeli iyo Dhulbahanta daydayso. Haddii aan runta laga sheegin hadalka, gabadhaadana run uma sheegi kartid, ilmahaagana run uma sheegi kartid, tolkaana run uma sheegi kartid, rabbigaana run uma sheegi kartid. Iminkana waxay xaaladdu ku sugan tahay cid kula talaysa diiday oo waan arkaa oo lagama waayin Isaaq nin taliya, nin waxa Dhulbahantee, nin waxa Harti qabtana garan waayena lagama waayin. Yaad horta u yeedhataa? Yaa horta kuu yimaada? Yaa horta kuu soo gala? Ma nin goba baa kuu soo gala? Ma nin nasaba baa kuu soo gala? Ma nin waxgarada baa kuu soo gala? Ma nin Ilaahay yaqaan baa kuu soo gala? Ka kuu soo galaa waa iyo waa inan koore. Deedna muxuu ku yidhaahdaa? Uu kuugu sheekeeyaa Garoobaynu qabsan, Laascaanoodna way qaxi. Intaasuu kuu sheegaa isagoo labadaba lixdhi hamadhee hoodhe Garoobaba heedhe waanu qabsandhe iyo Dhulbahantaa yaacidhe omo Ingiriiskii ka yaaco Dhulbahante. Cirki iyo dhulkiibaa isqabsaday calaraqdoodii iyo Caamir waa salleehle. Wallaahi adaa soo caymadi. Cirka iyo dhulka ayaa isqabsan adiga calaraqdaada. Markaasaad Caynabo ku soo afkuy, Caynabo wallahi inaad ku soo afkuy. Waan maalkan ma Caynabo aynu marayna mahabar jecladiyo waa bal warrama. Wallaahi ina koorola inaad arki horar ma Caynaba biyana siiya. Habar Jeclo wallahi inaad hoosteeda geli, wallahi inaad Habar Jeclo macawisteeda geli, wallahi inuu ciidankaagu guryaha Habar Jeclo ay ka buuxsami doonaan iyo derkaduun, wallahi inay ka buuxsami doonaan iyo bilaahi tallah halkan seexda, wallahi inay ka dhici Habar Jecloon doonto. Dee hooyadiin seexda, hooyadiin dee seexda, anagoo Muusaanu nahay dee horta meesha seexadsana seexda, de meesha seexanaysaan dee seexda. Wallahi inay Habar Jeclo odhan doonto waar xiiqa nagala baydha, hooyadiin orodka xun ka wasee nagay nagu dhala. Oo marka Dhulbahantay Habar Jeclo markay u galaan oo odhan doono ciidankaagu markay Habar Jeclo u galaan uu Dhulbahanta ka hadhi doono. Wallahi inuu Dhulbahanta ka hadhi markay Habar Jeclo usoo galaan ama Sacad Yoonis u galaan ama Muuse Ismaaciil u galaan ama Muuse Carre u galaan, wallahi inay ka hadhi doonaan, wallahi inay Dhulbahanta iyo Harti ka hadhi doonaan iyo Warsangeli iyo Dhulbahante, wallahi inay ka hadhi doonaan markay labada Muuse iyo Sacad Yoonis iyo Habar Jeclaba soo galaan ciidankaagoo hadahaya. Waa taladii ina kooraan ana kooran. Markaa waa taladii ina Koore eesh calaa ilaah, ilaah wadaa mahadle. Waa taladii ina Koore, waa taladii ina Kaahin, waa taladii Muuse, waa taladii ina Cagaweyni, waa taladii Buuni, waa taladii ina Sulub, waa taladii Toorno, waa taladii maxay, waa taladii iyagii, waa taladii Kulmiye, waa taladii wixii, waa taladii. Waa bal daawada dee, waa bal waxaan wada yaacyaacya daawada.
Dhulbahantoo Ilaahay la socdo iyo Hartiyo Ilaahay la socdo, adigu waxaad meelaha ka tirahdaan Daarood baa yimi, Daarood baa imanaya. War Dhulbahanta Daarood nooma yeedho, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wallaahi baan Warsangeli iyo Dhulbahanta Daarood u yeedhan una yeedhanaynin. Dalkana ay degan yihiinna iyagaa leh, waana deegaankoodii. Sidaad Caynaba u leedahay buu u leeyahay wallaahi, sidaad Qorilugud u leedahay buu leeyahay wallaahi, sidaad Laascaanood, sidaad Ceerigaabo u leedahay ayuu leeyahay wallaahi, sidaad Burco u leedahay buu leeyahay wallaahi, sidaad wallaahi Berbere u leedahay buu leeyahay wallaahi, sidaad Hargeysa u leedahay buu leeyahay wallaahi. Inaad iga ka dhaqaajin karin haddii gebiga dowladda Etoobiya oo dhamme iskugu timaado, walloona Bokor layga qaadi karin oon Rabasa layga qaadi karin. Rabasa u bannaana ciidankii reedhiga ahaa, oon Daroor layga qaadi karin, oon Aarjoog layga qaadi karin, oo aan Gaashaamo layga qaadi karin. Haddii aanu nin naga hadhayn oonu Garxasnay, nin haddaanu naga hadhayn, wallaahi baana Bokorna laga qaadi karin, oon gaashaanka reer Guuleedkana laga qaadi karin, oon Celiyana laga qaadi karin, oo Rabasaa u ballana ciidankii reedhiga ahaana laga qaadi karin haddaanay naga hadhayn, oon Aarjoogna laga qaadi karin, oon Shabeellena laga qaadi karin, oon Daroorna laga qaadi karin, oon Gaashaamona laga qaadi karin, oon Goosigana laga qaadi karin, oon Moholina laga qaadi karin. Haddii gebiga Etoobiya isku timaado oy tidhahdo midhinow durunow danaanow yaa Garxajisnow, midhinow durunow danaanow yaa Garxajisnow, midhinow diranow danaanow, hadday gebiga Etoobiya iyo Oromadaba soo kiciyaan, midhinow durunow danaanow umar anaguna leenahay midhinow durunow Moholinow hooyadaa was waa, midhinow durunow danaanow Daroornow waa, midhinow durunow danaanow Gaashaamanow waa, midhinow durunow danaanow Goosayga dee waa, nacalabayaa Kaliil, nacalabayaa Qaasin, nacalabayaa Cabdalle, waxaan ahayn baan odhanayaa bay kulanta, nacalabayaa Moholin, nacalabayaa reer Sugule, nacalabayaa Gaashaamo, nacalabayaa reer Weyd, nacalabayaa reer Caynaashi, nacalabayaa reer Cawl, nacalabayaa iyagii, nacalabayaa Daroor, nacalabayaa Yonis, nacalabayaa Bahdiiro, nacalabayaa Gaashaambuur, nacalabayaa Bahadhamal, waxaan ahayn baan odhanayaa bay kulanta, nacalabayaa Rabaso, nacalabayaa Cabdi Bari, nacalabayaa iyagii, nacalaba Rabasa u ballana ciidankii reedhiga ahaa, nacalabayaa Kaamreile. Intaas maan odhanaya, wallahi inaanay Kaamriile naga qaadi karin. Nacalabayaa Cabdi Dheerun baa leeyay, nacalabayaa Reeyile, nacalabayaa Ciise. Waa intaasun dunidu, ninna meeshiisa lagama qaadi karo. De haddaba ninkan maanta Dhulbahantee iyo ninkan maanta haddaba Warsangeli waxay ku leeyihiin nacalaba Caynaba, muxuu ahaa meeshii, nacalaba in Sool iyo Sanaag, halkii intay degaanba iyagaala dee. Nacalaba Baran taas bay hayaan, nacalaba Baran wedh, nacalaba Baran wedh, nacalaba Laascaanood wedh, nacalaba in Buuhoodleh wedh. Kaalayooda ka qaad. Caddaankaanu wada loolanaa madaciisiinu. War Ingiriiskii aanu ku nidhi "Fucking you", adu malaa "How are you" baabaad ku tiri. Aabbaha malaa "How are you" baaba ku yidhi baan maraya kanina koore iyo Muuse Biixiye. Aniga adeerkay wuxuu ku yidhi "Fucking you" Ingiriiskii. Surwaal maxaad la leedahay? Suur dee fucking you miina how are you ahayn? Surwaal dee ha nacayna, surwaal fucking you miina how are you ahayn? Dee waar yaan ahayn Ciidagalow, waar Garxajsow, baliinaygi reyn ugu yeedha. Fucking you to miina how are you ahayn? Saliir maya maahay, wad caayaysaa ninka. Surwaada intaynu ka naqaanay way dhaaftay. Abihiina callaa ku yaal, intaynu ka naqaanay way dhaaftay buu yidhi ninkaas. Ninkaa Ciidagale wuxuu yidhi anigu Ingiriisida intaan ka aqaanay way dhaaftay buu yidhi. Oo maxaad ku tiri nimanka? Dee fuck you-daas ma dabadu hayay. Oo fuck you maxaad u tiri? Dee how are you baan mooday. Oo miyay iskaga kaa ekaadeen? Dee haya, how are you iyo fuck you ba iskaga kaa ekaaday. Dabeetana fuck you baan ku adkaystay buu. Annagu imika intaynu ka naqaanay wuu dhaafay Dhulbahante, intaynu ka naqaanay way dhaaftay Warsangeli, intaynu ka naqaanay way dhaafeene. Bal adigu orodoo "This I hold you coming now" yaa Warsangeli dhe, "This I hold you coming now" yaa Dhulbahanta dhadee. Ma garana anagu, xitaa Carabi baanaan kula hadli karayn. Kaana khuruufun yaakulu albursiima yaa Dhulbahante wedh male. Kaana khuruufun yaakulu yaa in Warsangeli oo madaxayaan wedh. Dalkana way nala leeyihin, dalkana bartaasay ka degaan, sharaf iyo karaam iyo cisna way naga mudan yihin. Maatidoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodiina waa la dilay. Deetana ma xaqdarra aanu kugu raacnaa? Miyaanaan Ilaahay ka baqanayn?
Miyaanaan ahayn cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh? Ilaahay cirshiga uumayow kaaga caban mayno, caddaankaanu wada lolannaa, madow cisiin mayno. Talada dee waa naqaanaaye, ma garaya anigu dulmiga. Xadhkuu haddaba u tuuri jiray dee Ingiriiski baa la yidhi intuu helicopter dhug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  Muxuu yidhi ninkii adeerkaha? Waxay tihi, "Xaaji, xaaji, waad iga safraye, ii soo iibi," bay tiri, "malkhamad." Markaasuu yidhi, "Hadduu roobdii waayo waabanu kaa xiiri timaa, hadduu roobdii waayo waaba lagaa xiiri," buu yidhi odagii adeerka islaantiisii ku yidhi. Say haddana tiri, "Xaaji, xashka miyaad igeynin?" Suu yidhi, "Xashka buquush la geynayo miyaa la qurminayaa?" buu yidhi ninkii reer Buraale. "Xashka buquush la geynaya," buu yidhi ninkii reer Buraale, "miyaa la qurminayaa ee Gaashaanbure miyaa la qurminayaa?" buu yidhi ninkii reer Buraale. Intay islaantiisi tiri, "Xabiibi, miyaad xashkii geynahayn?" Insaa waago suu yidhi, "Xashka buquush la geynaya maa yaa la qurminaya? Horta aniga arkan raac nabar annaga xashna geey." Imanka garoobuhu ina koore qabsanayo iyo Lascaanoodaad qabsanayso, ma Ilaah qabsaday weyde? Ma Ilaah qabsada ayay weyday talo? Waa dadka waxaan idinkama qabtaane. Ummaddan reer Laascaanood waa ummad Somalilaani. Qaylada iyo buuqana iska daayo. Labuun baa idinla guduboone, labuun baa idinla guduboone. Talana garan maysaan, tusaalana garan maysaan. Labuun baa idinla gudboon. Armascasilo meeshaas kaga taga ama dadka doorasho u qabta. Allah idin dhaafiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga tegayaa, war dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, xaqa Allah ina waafajiyo, khaatimada Ilaahay khayr haynagu khatimo, maalinta yowm alqiyaama Ilaahay cadaabaha inaga duwo, ceebteennana Ilaahay ha asturo. Talada iyo tusaalaha intay dunida ku nool yihiin iyo markay aakhiro tagaanna Ilaahay kuwa labada malag ee qabriga uu fahansiiyaha inaga dhigo. Dunida intay joogaanna kuwa raggana yaqaan, rabbina yaqaan, dawgana yaqaan, dadnimada yaqaan, karaamada yaqaan, sharafta.